Deeqdani oo isugu jirtay dhar iyo cunto ayaa ahayd mid loogu talagalay caruurta darbijiifka ee magaalada Hargeysa, waxaana deeqdani isugu jirta dharka iyo cuntada ay ardayda jaamacadda Admas iyo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland isaga kaashadeen sidii ay u gaari lahayd caruurta baahida u qabta wakhtigani oo lagu guda jiro wakhti jiilaala, islamarkaasina dhaxan badan ay dhacayso. Caruurta deeqdani la gaadhsiiyey oo laga soo ururiyey qeybaha kala duwan ee magaalada iyo xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Admas, Mustafa Cartan, oo sheegay inay ka jaamacad ahaan ay diyaar u yihiin caawinta dadka jilicsan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan joogno garoon ka mida garoomada magaalada Hargeysa, islamarkaana munaasabaddan u joogna inay tahay in kuliyadda adeega bulshada ama social work ee jaamacadda Admas ay isu xilqaantay in ay, maadaama xilliyadii dhaxanta lagu jiro, caruur yaryar, caruurta darbijiifka iyo dadka aadka u baahan ee darbijiifka, in ay u qaybiso dhar ay dhaxanta iskaga celiyaan. Arrintaa markaa kuliyadda soo maaragtay qabanqaabisay waa kuliyadda adeega bulshada. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii arrintan nagala shaqaysay. Waxaa halkan nagala jooga agaasimaha qaybta arrimaha bulshada iyo madaxa qaybta carruurta. Runtii si qurux badan bay arrintan noogala qayb qaateen, qayb laxaadlena way ku lahaayeen.
Ardayda jaamacadda Admas ayaa iyana sheegay inay ka damqadeen, waajibna ay tahay in la iscaawiyo.
Waxaan maanta qaybinaynay amaan maxaayaday u qaybinaynay dhar aan ugu talagalnay arday, maxaayaday, dadka derbijiifta ama danyarta ah. Alxamdulilah, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Ilaahay baa mahad iskale. Waanu qaybinay, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Annagoo ka soconnaa qaybtayadii, waanu ka qayb qaadanay jaamacadda Admas, gaar ahaan kuliyadda arrimaha bulshada, maxaa yeelay waajibaadka naga saaran bulshada danyarta gaar ahaan xil weyn baa iska saaray. Intii karaanka iyaga ahayd waanu soo dhammaystirnay.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a caruurtii la gaadhsiiyey agabkaasi, waxaanay u mahad celiyeen maamulka iyo ardayda jaamacadda Admas iyo weliba wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Wasaaradda iyo jaamacadda Admas oo maanta noo qaybisay maryo iyo cuntaba ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaa oonan salaamanaa. Weliba waxaan aad iyo aad u salaamanaa labadooda. Waxaan leenahay siday iyagu noo dareemeen, dadka ummadda Somalilandna noo dareemaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa wasaaradda iyo jaamacadda Admasba.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cawaale Maxamed Muuse, ayaa u mahad celiyey ardayda iyo maamulka jaamacadda Admas.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa jaamacadda Admas oo dabcan uu ugu horeeyo madaxa amba deanka arrimaha bulshada amba waxaa loo yaqaano social worker. Halkan waxaa kaloon si kal iyo laaba uga mahadnaqayaa ardayda jaamacadda Admas ee gartay inay iskood isku xilqaamaan, muxuu ahaa, dhexdooda ka ururiyaan hugii ay huwan lahaayeen caruurta derbiyada iyo dhaxanta habeenkii u hoyataa. Waxaan leeyahay Ilaahay tacabkii aad geliseen iyo howsha aad gasheen bedel khayr qaba ha idin siiyo. Waxaa kaloo halkan u mahadnaqayaa shaqaalaha sharafta leh ee wasaaradda shaqogelinta, dabcan madaxa qaybta carruurta Khadra ugu horeyso iyo dabcan anigoo ah agaasimahoodii. Marka intaa laga yimaado, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu oo dabcan siyaasadda ay hormoodka noogu tahay wasiirka wasaaradda shaqogelinta Marwe Hinda iyo dabcan agaasime Cabdirashiid, waxaa naga go'an in wax kasta oo tallaabo la qaadaya, iskadaa tiro badan bay hadduu ilmo quraata xataa anfacayo, inaanu garab istaagno.